Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamkaadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dibadbaxyo Somaliland iyo rabshado ka dhacay maamulkaasi, khadka internetka oo maamulka Muuse Biixi uu hawada ka saaray, iyo askarta maamulkaasi oo rasaas noolnool u adeegsanaysa dibadbaxyaasha mucaaradka iyo taageerayaashooda oo si weyn uga soo horjeeda mutakororsi ay sheegeen inuu wato Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan iyo xogtii ugu dambeysay ee rabshadaha ka socda maamulka Somaliland ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo tababar u furay ciidamo cusub xilli dhowaan ee laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Axmed Macalin Fiqi oo si weyn ay siyaasad ahaan isugu soo horjeedeen, sidoo kalena ahayd fariin loo diray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay kusoo wajahan tahay kooxda Damul Jadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Maxay tahay haddaba ciidamadaasi? Muxuuse yahay qorshaha ciidankaasi tababarka uu furay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug? Sidoo kale barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha saddex duqeymo oo gobolka Hiiraan laga fuliyey. Haddaba yaa fuliyey? Muxuuse yahay khasaaraha ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab oo wasiir uu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar Robow, oo ballanqaad cusub soo saaray kadib markii uu xilka kala wareegay ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi daawadayaal waxay hayeen qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilowne, wararka laga helayo Somaliland ayaa sheegaya in maanta deegaanada maamulkaasi ay ka bilowdeen dibadbaxyo waaweyn oo ay abaabuleen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale taageerayaashooda, kuwaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi. Dibadbaxyadan oo ah kuwo rabshada wata ayaa ka socda dhowr magaalo oo ka tirsan Somaliland, waxaana la sheegayaa inay sii kordhayaan dadka ee ka qaybgalhaya dibadbaxyadaasi. Wararka ayaa sheegaya in xaaladdu ay faraha kasii baxday, taasi oo keentay in ciidamada ammaanka ay rasaas u adeegsadaan qaar ka mida dibadbaxyaashaasi, taasi oo dhalisay khasaaro kala duwan, walow aan la caddayn karin tirada rasmiga ee uu gaadhay khasaaraha ee dadkaasi rayidka ee dibadbaxayay. Dhanka dhaqdhaqaaqyada ee ka bilowday Somaliland ee ay hormuudka u yihiin mucaaradka ayaa looga soo horjeedaa madaxweynaha oo ay ku eedeeyeen in uu wado muddo kororsi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana hawada laga saaray khadkii internetka, taasi oo yaraysay in xog dheeriya ama xog rasmiya laga helo dibadbaxyaashaasi iyo sidoo kale rasaasta noolnool ee loo adeegsaday dadka rayidka ee dibadbaxa ka sameynayay maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadaladii u dambeeyey ee mucaaradka iyo xukuumadda si xal looga gaadho xiisadda ka taagan Somaliland oo ka dhalatay muran ka hareeyey hanaanka doorashada ee maamulkaasi. Banaanbaxyaasha ka socda banaanbaxyada ka socda Somaliland ayaa qorshahoodu waxa uu soo socday ee bilihii u dambeeyey, kaasi oo haatan sare usii qaaday xiisadda ka aloosan maamulkaasi ee salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, Somaliland ayaa waxaa haatan ka taagan xasarado iska soo horjeeda, kuwaasi oo ka dhashay doorashada maamulkaasi ay isku hayaan iskuna khilaafsan yihiin mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi. Haddaba in dadka rayidka ee dibadbaxaya ee ra'yigooda cabirhaya loo adeegsada rasaas noolnool, sidoo kalena khadkii internetka ay dadku ay ku wada xidhanhayeen hawada laga saara, waxay caddaynhaysaa hogaamiyaha Muuse Biixi ee maamulkaasi u arrimiya iyo keligii talisnimada uu kula soo baxay maamulkaasi. Haddaba wixii kusoo biira daawadayaal xiisada ka taagan maamulka Somaliland iyo dibadbaxyadaasi rabshadaha wata ee ka socda maamulkaasina barnaamijyadeena dambe ayaada kula soconaysaan. Waa tahay daawadayaal, haatanna dhankaasi iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta dufcaddii koowaad ee booliska maamulkaasi tababar uga furay dugsiga tababarka ee degmada Cadaado ee gobolkaasi Galguduud. Qoorqoor ayaa ugu horeyn dardaaran u jeediyey ciidamada cusub ee tababarka uu u furay, wuxuuna ku ammaanay go-aankooda ay ku aadeen ku biirista booliska maamulkaasi Galmudug. Sidoo kale Waxa uu ugu baaqay saraakiisha tababarka siinhaysa inay dhammaystiraan cutubyada adeegyada ee u baahan yihiin si ay uga gutaan ay uga mid noqdaan ciidamada booliska maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in boolisku uu yahay ka warhayaha bulshada, ayna tahay in uu ilaaliyo amnigooda iyo sidoo kale sharafkooda. Ciidamada booliska waa ciidan si gaar ah uga warqaba waxyaabaha bulshada ay u baahan tahay iyo inay gacan ku siiyaan oo ay amniga bulshada iyo inay ilaaliyaan danta bulshada, in ay ilaaliyaan maslaxadda bulshada. Waxay u baahan yihiin in la tababaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhanka kale faray macalimiinta tababarka bixinhaya in ay ku dadaalaan ciidamadaasi ayna u dhammaystiraan shuruucda degsan ee booliska maamulkaasi. Macalimiinta tababarka qaybin haysa ee kala duwan ee bixin haysa tababarkaasi, waxaan rabnaa inay tababarka iyo barashada shuruucda booliska si dhammaystiran ciidankaasi ay u qaataan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Galmudug oo weli dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa hadda ku howlan dhismaha ciidankeeda si ay ugu filaato amniga gobolada uu maamulkaasi ka arrimiyo. Waxay ku soo aadaysaa xilliga uu tababarka u furay ciidamadaasi ee booliska ah ee hogaamiyaha maamulkaasi ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xilli kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay ay kusoo dareen hogaamiyaal si weyn u kharibay amniga maamulkaasi, iyada oo dagaalo iyo qas uu ka riday Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirkii amniga ee Galmudug horey. Haddaba waxay fariintaasi ahayd mid loo diray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah in lagu soo wajahan yahay. Axmed Macalin Fiqna wuxuu ahaa midkii isagoo maamulkaasi Galmudug uu dagaal kula jiro kooxda Al-Shabaab dhabarka kaga yimid ee kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee wadaadada sheegta dhabarka uga soo hubeeyey, taasi oo keentay in magaalada Guriceel ay dagaalo qadhaadh oo khasaare kala duwan ee ka dhashay uu ka dhaco. Waa tahay daawadayaal, wuxuu umuurahaasi kusoo biiranaa barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyaduna war ka soo saartay duqeymo ay ka fulisay gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in iyada oo kaashan haysa taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ay saddex weerar oo dhanka cirka ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Duqeymahaasi ayaa ka dhacay deegaana u dhow magaalada Beledweyn ee bartamaha dalka Soomaaliya. Duqeymahan oo dhacay 48-kii saac ee lasoo dhaafay, qiimeynta hordhaca ah ee dowladda Soomaaliya iyo taliska Africom ay ka soo saareen waxaa lagu sheegay in lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu caddeeyey inaysan jirin wax khasaare ah oo dad rayid ah ka soo gaadhay duqeymahaasi ay ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen ee gobolkaasi Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee Africom ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn si looga hortago waxyeelada soo gaadhaysa dadka rayidka. Dadaaladani waxa ay ka duwan yihiin weeraradii aan loo meeldayi jirin ee Al-Shabaab ee sida joogtada ay ula dhaqmayeen dadka rayidka, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Maraykanka waxaa ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab si looga hortago dhimashada dadka rayidka ee aan waxba galabsanin, ururada argagixisadiina ee rabshadada ka wada Soomaaliyana si looga saaro oo looga takhaluso, ayaa lagu yidhi warkaasi ka soo baxay. Markii laga soo tago ee bayaanka, dadka ee ku nool deegaanada dhaca waqooyiga bariga gobolka Hiiraan waxa ay noo sheegeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen deegaano badan oo ay Al-Shabaab horey u joogeen, sidoo kalena ay maqlayeen duqeymo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee uu leeyahay dalkaasi Maraykanka ee daroonka. Deegaanada lagu weeraray Al-Shabaab oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dhibaatooyin badan ayay Al-Shabaab maalmihii u dambeeyey ay u geysteen iyo sidoo kale burburinta hantida shacabka. Waa tahay daawadayaale, wuxuu murahaasi kusoo biiranaa barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo xil wareejinta magaalada Muqdisho ka socota iyo Mukhtaar Robow oo shalay la wareegay xilka wasiirka diinta iyo awqaafta iyo hadal uu kooban uu halkaasi ka sheegay.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ahaa ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa ballanqaaday in muddada uu joogo wasaaradda uu ku dadaali doono si dhab ah inuu u guto xilkiisa, islamarkaasna ay ammaanada ee loo dhiibay uu xajin doono. Sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaan ku dadaali doonaa in aan culimada Soomaaliyeed aan isku hayno oo aan la tashanno, waxaana ka dhegaysanno ra'yigooda iyo si loo mideeyo wacyiga diiniga, ayuu hadalkiisa sii yidhi. Waa tahay daawadayaale, sidoo kale waxaa si weyn loogu cambaareeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba kusoo darista kooxihii dadka Soomaaliyeed dhibaatada weyn u geystay in ay wasiiro ay ka dhigaan, siba arrimaha diinta iyo umuurahaasi loo dhiibay, iyada oo mabda'a ay kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalamaysa ay sheegtay inay tahay mabda'a diiniya, taasi oo dadka Soomaaliyeed si weyn loogu khadlo, laguna baabi'iyey, laguna banaystay dhiigooda iyo hantidooda. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan daawadayaal barnaamijkan mid lamid oo xiisena ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgeli.